Bismillaahi raxmaan iraxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Danan, kusoo dhawaada warkii oo kooban. Hogaamiyaha maamulka Puntland ayaa waxa uu sheegay in ciidamada maamulka Puntland ay ku guuleysteen in ay dhulka soo dhigaan in ka badan 100 daroon. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir oo sheegay in shacabka Muqdisho ay u diyaar garoobeen doorasho qof iyo cod. Cudurro halis ayaa lasoo warinaya inay ka dilaaceen xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab oo ay Soomaalidu ay aada ugu badan yihiin. Saaxiib yaal, intaas waxay hayeen qodobadii ugu door korona. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Caawan waxaa idin akhrin doonaa anigoo Cabdulqaadir Ducaysane. Hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay in ciidamada maamulkaasi ay ku guuleysteen in ka badan 100 dooroon, islamarkaana waxa uu tilmaamay in deegaanada maamulka Puntland amnigeedu hadda uu yahay kuwo la isku haleyn karo, islamarkaana ciidamada Puntland had iyo jeerba ay u diyaar garoobeen sidii ay usii xaqiijin lahaayeen amniga deegaanada maamulka Puntland. Madaxweyne Siciid Deni oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxa ay la yimaadeen, sidaad aragteen, inay ku dagaalamaan markii ugu horreysay Soomaaliya drone qarax saaran yahay in lagu dagaalamo. Waxay ku guulaysteen ciidamadu 100 drone wax ka mid ah badan inay dhulka soo dhigaan. Waxaa ka dhacay taariikhdu aysan ilaawi doonin in askari ka mid a askarta Puntland daroonada qaybtood intaysan dhulka gaarin inuu gacantiisa ku qabto oo furfuray. Runtii waxaa ka dhacay waxyaabo wakhtigeeda lasoo bandhigi doono oo runtii nafurnimo ah.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu tilmaamay in shacabka reer Muqdisho ay u diyaar garoobeen doorasho qof iyo cod, islamarkaana waxa uu tilmaamay in la rabo in laga gudbo doorashooyinkii dalka uu markaasi dadku ay hadda bilaabayaan in iyagu ay isdoortaan, islamarkaana laga gudbay xilligii baarlamaanka iyo sidoo kale ay madaxtinimadu iyagu gacantooda ku dooran jireen, haddana talada shacabka loo soo celiyey. Guddoomiyabaho arrimahaasi ka hadlay waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Annaga gobolka Banaadir haddaan nahay, maamulka gobolka Banaadir oo maamulkii oo dhan oo guddoomiyihii ugu sarreeya aan wakiilka naho, halkan aan maanta joogno, waxaan diyaar u nahay dadkan gobolka Banaadir deggan baahida ugu badanna xaqiiqatan ay qabaan in doorashadii dowladda Soomaaliyeed ay ku hoggaaminaysay dalka in la qabto oo dalka laga qabto. Meesha waxaan aaminsannahay ugu baahi badan oo dadka ugu baahida badan ay joogaan halkan gobolka Banaadir inay tahay. Diyaaraan nahay, waxaan diyaar u nahay inaan wax kasta oo dabcan aad nooga baahatiin oo doorashadaas lagu garab istaagayo inaan idiin diyaarinno. Dabcan guddigu waa guddi madax bannaan, waa ognahay, waa guddi loo dira doorashada dalka Soomaaliyeed ka dhacaydoo dhan in ay qabtaan, intaasoo dhan waa ognahay. Laakiin haddana dee dabcan guddigu xaruntan oo kale markay imaanayaan iskama imaanayaan, waa in dadkii maaragtay soo dhowey lahaa, dadkii wixii ku cuslaada la qaba lahaa, waa in ay diyaar yihiin. Marka diyaar uu gobolka Banaadir idin yahay. Dadka gobolka Banaadir deganna waxaan leeyahay, xaqiinnii maantay ayay maaragtay taagantaha oo ahaa inaad dooratiin qofkii idin hoggaami lahaa, haddii ay tahay heer gobol iyo heer degmo iyo heer federaal intaba mustaqbalka. Goobihii yaan dabcan la astay doonaa oo doorashadu codkiina aa ka dhiiba lahaydeen laydinku diiwaan geli lahaa ayaa hadda loo socdaa in degmooyinka gobolka Banaadir dhammaantiis la gaaro, laga asteeyo goobahaas oo guddigu ay tagaan. Waxaan rabnaa degmooyinka halkan aan ka faraynaa wax allaale iyo wixii ay u baahdaan guddiga in lala qabto, lala fududeeyo howlaha goobahaas. Dabcan degmooyinay ku yaalliin goobaha la rabo in codka laga bixiyo, adinka maaragtay madax ka ah. Marka wixii guddiga ay u socdaan oo howlahaas ku saabsan inaad la fududeydin ayaa laydin faraya hadduu Ilaah yidhaahdo.
Ugu dambeyntiina cudurro halis ayaa lasoo warinayaa inay ka dilaaceen xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab oo ay Soomaalidu ay aada ugu badan yihiin. Waryaheena Xasan Macalimow oo Danan TV uga soo warramo xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaa warkan inoo soo diray.
Xerada qaxootiga Ifo ayaa waxaa dhowaan ka dilaacay cudurka kaduudiyaha oo ay la jiifaan boqolaal qaxooti ah oo ku nool xerada Ifo. Inkastoo aan baaritaano rasmi ah lagu sameynin, haddana waxaa la xaqiijiyay in dadka qaar ay u dhinteen, kuwaas oo lagu arkay calaamadaha xanuunkan uu leeyahay. Haddaba qaar ka mid ah qaxootiga ku nool xerada Ifo ayaa ka warramay saameynta uu cudurkan ku yeeshay bulshada.
Annaga waxaan joognaa xarada qaxootiga Ifo. Aniga Cabdiqaadir Guliye Faarax Xujaala la yidhaahdaa. Dhallinyarada waxaan ka mid ahay bulshada ku dhex jirta ee ku nool. Cudur waxaana saameeyey la yidhahdo kuduudiyow oo antivirus ah. Hergib ayuu ka bilaabmayaa, kadib qanjiradaa ku xanuunaya, murqaha ku xanuunaya. Qof yar iyo qof weyn waa iskugu mid.
Yuusuf, kaduudiyowga waa cudur xun. Aniga wuu igu dhacay. Markuu ruuxa ku dhaco, wuxuu qabsan kara mal, ruuxa asaga dhan wuu isku imaanay, waa sakaraad xun buu leeyahay. Dad badan oo uu ku dhacay isbitaalaha u jiifaan, dadna way u dhinteen.
Magacaygu waa Ismaaciil Khaliif Isaaq. Waxaan ku noolahay xarada Ifo. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu dhibaataysanahay xanuunka la yidhaahdo kaduudyow. Dowladda iyo hay-adaha dhammaan wax aan maaragtay caawimaad iyo daawo aan ka haysano midna ma jirto. Dadka aad iyo aad buu u dhibaataysan yahay. Subaxa la soo geliyey laba qof, saddex qof maaragtay xanuunka la xanuunsan.
Si kastaba ha ahaatee, cudurka kaduudiyaha ayaa si siman u saameeyay afarta xero ay ka kooban tahay Dhadhaab. Xasan Nunow Hilowle, Xasan Mucalimo, raadiyaha iyo telefishinka Danan, xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, waqooyi bari dalka Kenya.
Qodobreedkaasi ayaa ugu dambeeyay warkii aad kala socoteen Danan TV. Anigu duceysananahay Cabdirasaaq Caatan u mahadcelinayahay. Nabadgelyo.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.